Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Soo dhawaada in leeyahay, soo dhawaada asxaabey, aad baan inii salaamayaa. Soo dhawaada.
Nadiifa qarayo soo qabe.
Nadiifa qarayo soo qabe. Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aquu qadime, Nadiifa qanayo soo qabe. Nadiifa qanayo soo qabe.
Asxaabey, soo dhawaada, aad baan inii salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Yaa fataax, yaa risaaq, yaa albaab khayr, maa la dhihi jiray. Maanta barafka adduunka annaga noo dhacaya. Waa inii salaamayaa. Weli Laasacaano baynu daba taagana, weli Laasacaano way dhigbaxaysaa, weli Laasacaano xaalkeedu waxa weeye waa bariga dhexe. Markii la arkay inay israaceen oo midoobeen oo xoroobayaanna, kolba cajlado hore iyo markaad weligaa wax xun markaad rikoorka uu kuu galo oo aad adigu sharaftaada hoos u dhigto, maalintii aad hiil u baahan tahay ama maalintii la arko in aad raynayso yaa laguu soo qufaya. Hadda cajladahan wareegaya ee laleeyahay nabadiyaan qaadanay waa wax mar horeeto kuwo iyaga ka mid ah oo maaragtay dhinacaas awal xoogaa kasoo qaata ay dheheen waay. Maanta warkiia laga dhigaya wax hadda dhacay, waadna aragteen isagii haddana laga hadlayo oo laleeyahay waxaas waxba kama jiraan. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye warkaas waxba kama jiro. Waxaa kaloo jira amaamuro kale oo lasoo wado oo ku saabsan in arrinta laga dhigo in maaragtay weji kale loo yeelo oo dhalinyaro iyo dad kale oo caloosha shaqaystayaal ah inta lasoo fariisiyo la yidhaahdo waana lasoo dirayo, dadka wax dilayay ma ahayn reer waqooyi, waxay ahaayeen reer Puntland. Sheeko noocaasina way socotaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay sida dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan reer Laasacaano, ay u ogaadaan maantay xaqiiqda u ogaadaan, ay u ogaadaan gunnimada iyo xorriyaddu wax ay kala tahay. Iyagay ku xiran tahay. Wax kastoo been abuura oo la sheego iyo wax kasta oo maaragtay lasoo tabiyo, waxaa muhiimadda iyo gundhaca iyo meesha biyuhu isugu imaanayaan ay noqonayaan waa reer Laasacaano. Reer Laasacaano halganka maanta gees dal iyo dibad, idaacadihii adduunkii oo dhan maanta focuska idinku ini haya, maanta qof kasta idinku idinka hadlaya, maanta guushiina iyo dhimashadiina iyo dhaawiciina qof kasta dhibaysa. Wax kastoo marka horey u tegay oo kuwo ina iibsanaya ay dhaheen iyo wax kastoo hadda lasoo abaabulaba, waxa weeye xaqu isma qariyo. Waa midda Muuse Biixi maanta ka dhawaajisay. Muuse maanta afkiisuu isku xiray oo isku dilayay, marna banbuu isku dhifanaya, marna waran buu isku dhifanaya. Markii u horreysay afkiisuu ka qirtay inuu isagu ay tahay waxa wax dilay oo dadka laayay ay Somaliland tahay. Waana intii la sheegaya, intii la sheegayo waaye. Waxa uu wax ku dilayana calankaa u xiran waaye. Waa aragteen Muuse halkaas ugu dhegan yahay calanka Soomaaliya. Ilaah baan idinku dhaarjay, sideedaba beenta iyo xaqa iyo meel ma wada galaan. Qofku markuu munaafiq yahay waxba uma qarsoomaan, Ilaahay baa ka shifa, wax yar baa wixiisu qarsoomaan. Muuse dadka reer Laasacaan wuxuu ku leynayaa calanka buluuga ah iyo midnimo. Maxaad u aadaysiin? Isagana waa ka halkaa ugu dhegan, waa ujeediin baa umalayna. Sadar muuqdaa su-aalka dhan. Muuse afkiisu maanta wuxuu ka qirtay inuu tahay ciidanka Somaliland waxa wax laayay oy kedisu dileen. Adigu weligaa waxaa maaragta. Haddana dhanka kale isagiiba haddana isduqaynaya oo wuxuu leeyahay, maxay ahayd, markii dalku xasilo ku yahay, markii dalku xasilo oo nabad la qaato oo maaragtay arrintu degto baan ciidanka ayaa kala soo baxayna. Oo ciidan markii horeetaba kas dadka u laayay oo kas wax u baabi'inayay oo aad adigu afkaaga ka qirtay inay kas u laayeen dadka oo ay qalad ahayd inay dadka kas u laayaan, baad waxaad leedahay markay xasilaan bay soo baxayaan. Say usoo baxayaan markaa nabad baaba dhacday? Markay u baahnaayeen inay dadka u turaan ama ka baxaan si dadku u xasilo, waxa weeye markii dagaalku socdo. Muuse, haddaad run sheegayso oo aad ummad ka naxayso oo aadan maanta Alla ku kashifin, ilaa waxaan maqli jiray akhriya adduun hana ceebaynin. Muuse, maanta ceebtii ugu weyneyd gacantaadaad ku keensatay. Intaad lahayd wax sheeg, adigaaba maanta markhaanti noqotay wixii lagaa qoraayay ama adduunku kaa sheegayay ama meel walba lagaaga warbixinayay baad maanta afkaaga ka qirat. Adigaa dhahday. Muxuu yidhi Muuse? Bal intaa yari la dhegeysto.
Dadkii ku dhintay mudaaharaadyadaasi ee shicibka ahaa oo si kadisa oo lama filaana arrintaas Somaliland uga dhacday, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Dhegeysta. Maqlaysin. Muuse wuxuu qiranayaa inay arrintaas reer Somaal ciidanka Somaliland u dilay oy ka sahayd, laakiin qalad dhacay uu ahaa. Haddana dhinaca kale fideoga qaybtiisa kale wuxuu ku leeyahay, intaas kaliyaan kasoo qaadanaya, qaybtiisa kale wuxuu ku leeyahay markii dalku dego ood xasishaan ood nabad heshaan ood qabowdaan baan ciidanka idinka saaraya. Bal adigu isqabadsii. Marka waad u jeedaa marka madaxweyne dhan oo le dadkaygii kas baan u laayay, dadkaygii kas baan u laayay. Waana inta meel walba dacwo hadday noqoto iyo hadday ummad ka hadlaysa noqoto, dal iyo dibad, gaal iyo islaamba, inta ay soo qaadanayeen waay. Laakiin awal dadku waxay u haysteen wax lagu masabidayo. Maanta afkiisu ka qirto, horta Ilahay baa isaga ka yeersiiyey. Dhinaca kale isagii baa wuxuu leeyahay horta hala xasilo, nabad ha dhacdo, hala qaboobo, markaasaa ciidanka idinka soo saaraya. Waa ogow, waa dadka uu biyihii ka xiray, cuntadii ka xiray, nalkii ka damiyey, kuwii isbitaalada ku jira ay dhinteen, meel walba uu ka cuna qabatay. Bu haddana wuxuu leeyahay markaad degtaan oo seen ku degayaa? Weli waxaad ugu haysaa harassmentii, weli waxaad ugu haysaa dhibaatadii. Afkiisa horta Alla ku xiray. Laakiin reer Laasacaano waxaan leeyahay iyo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maanta guushii way imaatay. Awalna Soomaaliya halkaasi ka xorowda oo iska raacday, maantana meeshii midnimada Soomaaliyeed ay kasoo bilaabatay kuna Soomaaliyana ay ku xoroobi lahayd baad tihiin idinkuna. Maantay waxa weeye aad baan u farxay nimankii dabadhilifyada ahaa ee horgalka ahaa sidaa u garaacdeen ninkii meesha soo galay ee odayadu bakooradda intay u qaateen dabada ka geliyeen. Kuwa kalena inaa garaacdaan waay. Kuwa badan oo been abuura lasoo dhigi doonaa, kuwa badan oo runaa jira, kuwaasoo dhan iska saara. Sidaa u midaysantihiin u midooba. Maanta idinka waay. Wax kaleeto ninkii ahaa ee Muuse Biixi maanta waa arkaysiin, isagaa dhiiquu galay. Dhiiqo Xasan Sheekh ma dhihi jiray dhiiqaad lugaha kula jirtaa? Muuse madaxuu la galay, lugaha maahay, madaxuu kula jiraa, wuuna ceebaysan yahay, afkiisaana Alla ka yeersiiyey, wuu isburina. Bal ilaa baan kugu dhaarjay, fidyowgiisa dhammayso. Anigu ma rabo hadda inaan halkan ka wada daare, waad aragteena dhammaysta. Intii arag aan arkinay dib u daawo fidyowgiisa. Adiga oo aan aqoon lahayn, xataa aqoon lahayn oo siyaasad waxba ka aqoon baa garanaysa, wuu isduqaynaya. Because qofku markuu been iyo xaqdarro iyo khaa'inimo uu rabo inuu isku kakabo, isma qabsato, moogta isma qabsato. Muuse horta maanta wuu dhex jiifaa. Wixii intii laga sheegay iyo intii ummaddu ay ka sheegaysay dal iyo dibad, gaal iyo islaam, buu horta maanta qirtay. Marka waxaan leeyahay reer Sool iyo Sanaag, halgankiina ha joojinina. Maanta guul baad haysatiin. Wallaahi haddii aad joojisaan ama maanta aad kala furfurantaan ama maanta Muuse oo sidaa u hadraaya oo hadalladiisiba isgaraacayaan aad yeeshaan, Muuse kuwa uu matalana sharaf uma hayo oo waad aragteen iyagaaba ka cabanaya oo xisbiyadu waa aragteen meeshuu geeyey. Idinkana sharaf niima hayo, waa kaas leh. Markaad dhimataanoo biyo iyo cunto iyo meel walba idinka cunqabatay aad ku qanacdaan baan ciidan idinka bixinaya. Laakiin horta ku qanca inaad baaba iyo dhimashada iyo dhigbaxa iyo dilka iyo gaajada iyo nala-aanta iyo intaasba markaad ku qanacdaan oo dhahdaan okay baan ku nahay, hadda waa ku qanacsanaha, idinka baxaya. Waa nin kale. Bal adigoo Ilaahay amarkiis waad u jeedaa marka inuu meel uu haysto aanay jirin. Waa nin kale ilaa 2000 muxuu dhahay 19kii ilaa hadda baan dadkii dadka dilaya ogahay oon hayaa oy xiran yihiin. Oo haddaas maxaad u haysatay? Haddaaba hayso ood og tahay wixii wax dilaya ood ooyba kuu xiran yihiin, way aad u haysatay? Bal ka jawaabo. Isagaa isduminaya. Dad wax dilaan hayaa, haddana dadkii la dilay oo intaas aynu ognahay xaaladahooda oo aan cidina keenin. Hadda wadaadkii lagu dilaya Kismaayo, xogta dhan oo soo baxday oo meel walba lagu qoray oo idaacadaha waaweyn, joornaal waaweyn iyo Maraykankan oo aan joogo ay soo saareen, isagay ku cadda. Balaankii oo dhan baa la hayaa, balaankii oo dhan baa la hayaa. In xataa Laasacaano loo diiday baa la hayaa oo la yiri halkan ha ku dilnina, dhib buu inoo keenayaa. Laakiin mid kale ku dileen oo ay eedeen inuu ka dameeyaa la hayaa isagu iyo sirdoonkiisu. Warkii wuu soo baxay, Maraykanku wuu qoray, idaacaduhu way qoreen, meel walba joornaalada dadka meelaha rasmiga gale ee xogaha muhiimka laga helo way ogyihiin. Sheekadii dhan wadaadkii Kismaayo lagu dilayay isagay ku cadda. Haddana afkiisa wuxuu ka qirtay inuu maxay Laasacaano dadka isagoo ku laayay, Haddana wuxuu leeyahay jooga oo markaad ku qanacdaan baa idinka baxaya. Haddana wuxuu leeyahay ilaa iyo 2019kii baan waxaan ogahay dadkii wax dila ii xiran yihiin. Bal adigu marka isqabadsii. Muuse marka jaran wuxuu ka lushaa jar jar buu ka lushaa, wuu lalmadaa, wuu lalmadaa, wuxuu rabaa meeluu qabsado oo aanu ka dhicin. Waana idinka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo reer Laasacaano. Maantay waxa weeye dhimasho inta idinka dhimatay ka badan idinkama dhimanayso. Wixii Alla ugu talagalaan dhimanayo. Xorriyadna waa loo dhintaa. Waxa kaloo uu soo wadaa ka daran oo ah inuu dhaho waxaa dhan oo idin leynayo waa reer Puntland, laakiin taasu afkiisibaa haddana burinaya, afkiisibaa haddana iska hor keenaya. Waxaan leeyahay marka reer Laasacaanood, dhiigbaxa aada wadaan oo idinku socda, dhiigbaxa idinku socdaa, guul baa ka dambaysa, waadna guulaysateen, laakiin wax yar baa inay dhiman. Guushii waxaa idinka haray wax yar. Intaasuna waxay u baahan tahay samir, intaasuna waxay u baahan tahay samir. Way ogahay inay dadkii qaxayaan, waan ogahay waayeelada inay qaxayaan. Xataa waxaa ku jira kuwa horgallada ah ee Muuse Biixi kabaha u wada, waalidkoodaa ku jira dadka qaxaya. Halkaa waxaad ka garanaysaa qofku haddii uu isaga keliya rabo inuu noolaado inuu yan waalid iyo ilmo midna ka nixin. Sababta wiilasha isaga maanta kabaha u waday hoos fadhiya ee hormuudka u ihi Muuse Biixi, hooyadiisaa ka mida kuwa qaxaya. Halkaa marka nolol qofku ma fiiriyo, tiisa besuu fiirsadaa. Qofku markuu gumaysiga qabsado waxa weeye oo nolosha uu gumaysi dabadhilif u noqdo, waxba ma xeeriyo. Waxaan leeyahay midnimada ogaada, halgankana wada. Ummadda dal iyo dibad, gaal iyo islaamba maanta ishaynu ku hayaan. Muusena isagaa isfurfuraya. Dadkii baan hayaa oo ii xirxiran oo intaasoo qof ah. Maxay ahayd markaad ku xasishaan dhiigbaxa iyo silciisa xiriirkan ciidanka idinkala baxaya, qalad baa annagaa dilay dadkii la laayay, waan ka tacsiyeynaya. Intaasaa idinku filan. Warkii awal aad qorayseen ama ummaddu sheegaysay oo xaqiiqa hadduu soo baxay. Xaqa haddii afka la qabtana feeruhu ka dilaacaa. Ninkaanuna waa meeshuu ku bixi lahaa, meeshuu ku bixi lahaa waaye xorriyadda Soomaaliyana ay ku imaan lahayd. Waxaan leeyahay reer Laasacaanow, ummaddu waa ini garab taagan tahay, dal iyo dibad waa layni garab taagan yahay. Jaaniska ugu fiicnaa baad haysatiin, keligiin ma tihidin. Wixii dhintana awalba way dhiman lahaayeen, waluyan u joogeen qof malgiisi galay, waluyan u noolaadeen qof malgiisi galay, laakiin xorriyadiinna iyo dadnimadiinna iyo isku xirkiinna maantaad haysatiin. Culimadiinnii dhahday war dadkan halaynina yaa intay qaxeen maanta dibad jooga oo guryahoodii ka carareen. Waad arkayseen wadaadkii muxaadarada ka jeediyey masaajidka, gaarigaygaa laygu weeraruu dhahay, gurigaygaa laygu soo weeraruu dhahay, dantaa igu kaliftuu dhahay, maadaama aan meeshaan ku hadli karin inaan meel xora tago. Marka gunnimo geeridaa dhaanta, gunnimo geeridaa dhaanta. Wax yar baa inii haray cagaha dhulka ku haya, waana layn garab taagan yahay. Sidaasna warka usoo gudbiya, annaguna waa sii gudbinaynaa. Adduunkuna maanta wuu arkaa meel walbana maanta fokiska idinku ina haya, meel walba idinkaa saaran, meel walba adduunka idinkaa saaran. Waana midda keenta markuu soo istaagay wuxuu sheegaya iyo wuxuu ku hadlaya inuu garan waayo oo marba meel derbiya madaxa ku garaaco. Waa kuwa marka dadka ina maamula, waa kuwa ragga ina maamula. Waxaan leeyahay guul insha Allah, waad guulaysanaysiin. Annaguna halganka waa idinkula jiraa, mana idinka aamusayno. Tabartayaduna in maadaama aanu nahay activistayaal inaanu inii hadallo oo annagu cod inii noqono oo jaaniska yaroo aad heshaan iyo warka yaroo aan idinka helo aan soo gudbino, ballan waayo, waa dhaaraan inii maray waay. Marka waxaan leeyahay guulaysta, midnimadiinana way dhowdahay insha Allahna, waa xoroobaysiin. Wax yar baana inii haray, maalintii 10aad baad gasheen, wax yar baa haray insha Allahu tacaala. Sideedana halganka lagu daaho ayaa barako badan, kaasaa guulaysta. Waxa lagu daahaa guulaysta, wixii daaha ayaa khayrka ku jira. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nabad waarta inuu ini siiyo, xorriyad inuu ini siiyo. Waxa aad ku diriraysaan waa gurigiinni, waxa aad rabtaan inaad xor u noqotaan waa guryihiinni, guryadadow maaha. Ilaahay xor hayni ka dhigo, Ilaahay hayni midayo. Ka dambena noqda sida dad meel u taagan. Waxaad ku noqon kartaan midnimada, midnimada ogaada, sidaa isu raacsantihiin si ka fiican isu raac. Dadka dabadhilifka ah ee idinka idinka soo jeeda ee idinka ini matalayana sidaa u bureeya. Kii aad aragtaan garuunka dabada u qabta.
Guruunka dabada u qabta, kii daba dhilif rasmiga aana xabadda madaxa ka siiya. Waana idin salaamaya, guul iyo gobonnimo inin rajaynaya. Muusena maanta aad baan u farxay inuu hadlo, dhiiqadaasna uu dhex galo. Muuse waxaan leeyahay, aad baad war lagu farxo u sheegtay, xaqiiqdiina u sheegtay. Xaqiiqduna isma qariso. Waxaa laga yaabaa inaadan rabin hadda inaad saa u hadasho, laakiin xaqaa kaa hadliyey. Waxaan ku leeyahay, adigana mirahaad gurataad helaysaa mar dhow, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, midnimo, insha Allahu tacaala waad xoroobaysiin, waana in garab taagannahay. Waxa keliyaan awoodnaana waa inaan xaqiiqda jirta soo gudbino. Intaasna waa inii samaynaynaa iyo wixii kaloo awooda. Ilaahay waxaan leeyahay guusha hayna siiyo, midnimadiina iyo halgankiinana haka caajisinaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashii Nadiif Qaran, jikadii wax walba hays. Barnaamijka share-ka iyo like-ta siiya. Haddaad igu cusub tahay, igu soo biir. Haddaad hore ila joogtana, waa mahadsan tahay, sii share garee, fikradaadana kasoo dhiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.